Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo telefishinka Horn Cable kula kulmay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa waxa uu xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ku ammaanay wafdiga u dirtay magaalada Laascaanood oo ka qayb galay bandhigga buwaagta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ujeeddada safarkaygu waxay ahayd inay wufuuddii Jigjiga joogtay ee ka qayb gashay book fairkii Laascaanood iyo kubaddii inaan ambabaxooda halkan ka qayb qaadanno, kubaddii inay namadii Laascaanood jooga yimaadaan oo ciyaaraan ayanu ka qayb qaadanno, kuwii Jigjiga joogay inay ka qayb galaan Laascaanood iyo Hargeysaba ku soo ciyaaraan iyo gobollada Somaliland oo dhan ayaan u joogay. Waxaa kalean u joogay inay dee fanaaniintii iyo dowladda deegaanka Etoobiya ay ka qayb galaan xafladdii Laascaanood ee book fairkii. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa sidii fiicnayd ay uga qayb qaateen. Way shanta Soomaaliyeed ba Laascaanood bay isugu yimaadeen.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho waxa uu soo dhoweeyey gogosha nabadeed ee uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay asxaabta siyaasadda ee Somaliland.
Madaxweynuhu mar hadduu isagaa noogu sarreeya, hadduu isaga ku baaqay gogol nabadeed, waan ku hambalyaynayaa gogosha nabadeed uu ku baaqay. Axsaabta mucaaridkana mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku celinayaa. Waxaan leeyahay soo fadhiista, sidii iyadoo aan cidina dhex gelinayno inagu waxayna u dhammaysan jirnay aanu u dhammaysanno. Taasaan iyagana ugu baaqaya. Waa wax iska caadi ah, waxaan wax ka xun baana soo maray. Mar walba annaga gudaha iyagaa dhammaysan jirnay, iminkana u malayn maayo in cid dibadeedna dhex geliso. Dariskana waxaan ugu baaqayaa inaanay hadalkayaga iyo ficilkayaga way kala duwan yihiin oo wax baqdina aanay gelin. Waxaa kalaan ugu baaqaya, waxaan kaloon hambalyo u dirayaa garaadada iyo wufuudda halkan degan ee odayaasha dhaqanka oo aan mahadnaq weyn u siinayno madaxweynahooda, shacabkooda, salaadiintooda sidii ay uga qayb qaateen nabadgelyadii Laascaanood. Taasaan ugaga mahadnaqayaa. Waxaan ugaga mahadnaqayaa horumarka Laascaanood iyo gobollada Somaliland dibudhicu ku yimi sida ay uga qayb galeen wasiirada afarta ah, madaxweynahooda, shacbigooda, telefishinadiinna kuwiina halkan jooga, especially Horn Cable TV oo aan caawa la joogo, anigu aan ka mid ahay. Aad baan u faraxsanahay. Waa 10kii habeennimo, waad garanaysaa wakhtiga Jigjiga aynu iminka wada hadlayno. Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo telefishinka. Shacbiga reer Jigjiga sida fiicanay noo soo dhoweeyeen, sida fiican ay uga qayb galaan marka la yidhaahdo Somaliland baa la tegayaa.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.